Markii barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jidho ku mariyay degmooyinka gobolka Gabiley ayaa galay maalintii labaad. Safarkuna maanta waa degmada Geed Ballaadh ee gobolka Gabiley. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jidho iyo wafdiga hogaaminaya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Geed Ballaadh ee gobolka Gabiley. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada ayaa soo dhoweyn diiran ku qaabilay wafdiga hogaaminaya barsaab ka koobnaa barsaabkooyinka gobolka iyo sidoo kale istuyaasha laamaha wasaaradaha. Safarkan uu gudoomiyuhu ku marayo degmooyinka gobolka Gabiley ayaa ah safar iskugu jira isbarasho iyo sidoo kale darsida iyo daboolidda xaaladaha iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanada gobolka Gabiley. Gudoomiyaha gobolka Cabdiqani Maxamuud Jidho iyo wafdigu hogaaminayo ayaa kulan la qaatay dadweynaha degmadaasi, islamarkaasina ka dhageystay baahiyaha ay qabaan. Ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada iyo bulshada deegaankaasi.
Seegin sadar qudha oo samada roog dhigo, saaxiibadu ku seexdaan hoygii nabadda weeye.
Loo sameeyo wadooyin, lanoo sameeyo, maxaanku idhaha, laami lanoo sameeyo, sariimad lanoo sameeyo, maxaanku idhaayay, waxaanu dhakhtarkana waxaanu ku tagna lanoo sameeyo. Waa runtaaye, dumarku dee dhexday kusii dhalaan.
Wax badan baa naga dhiman horta. Halkan waxaanu ka samaysan waxbarashadii, bilayskii, caafimaadkii, rugtanoo dee tii.
Mudane guddoomiye, degmadu xagga nabadgelyada gaadhi bilis ma laha, xagga caafimaadka isbitaal ma laha, ambalaas ma laha. Intaasiba in wax laga qabtay u baahan yihiin.
Waxaa halkaas ka hadlay istuyaasha laamaha wasaaradaha kala duwan.
Waxaanu haddaan waxbarashada nahay gaadhnaa tuulo kasta iyo goob kasta oo ay ku nool yihiin dadweyne reer Somaliland. Reer Geed Ballaadh mid aanan ku ogeyn baan ku bartay horta xaruntii abwaaninta gobolkaa tihiin.
Sidoo kale waxaanu naga qayb geliyey ka wasaarad ahaan wixii degmooyinkii kale ee gobolka ka tirsanaa aan u qaybinayno ahaa geedka cambaha ah.
Bulshaweynta aadna soo dhaweysanay aad iyo aad baan ugu mahadnaqay reer Geed Ballaadh, aad iyo aad baan.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Cali Casi, taliyaha qaybta booliska iyo sidoo kale barsaabka Cabdiqani Maxamuud Jire.
Gudoomiye, khamriga dadka lagu fasaadiyey iyo xashiishadda waa dhulka ay ka soo gasho weeye. Haddii degmadan gaari joogo oo Allay Baday joogo oo Wajaale joogo, way iskaashanayaanoo dee cida soo mari mayso oo waa meel xidhan bay noqonaysa. Laakiin marka tan laga waayo, tan bay xaggeeda usoo baydhayaan. Iyada uun danu ma ahee, dalka oo dhan bay doonta inay gaari hesho. Insha Allah bilayskeedana waan xoojinaynaa, gaadhigaana waa ka dagaalgelaynaa.
Marka aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa gobonnimada ah ee aad u soo dhoweyseen guddoomiyaha cusub iyo wafdigiisa. Town balaankii magaalada waa la magaalaynaya. Idinka waxaa laydinka rabaa hadhow aniga i jiidhay bahashaasi, guddoomiyaha degmaduna ma dira walinaayo, bala saabna ma wado, satellite-ka bahalkaa lagu sameeyo hogaaminaya. Halkay wadda ku dhacday way ku dhacaysaa.
Waxaan marka koowaad idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee halkan aad noogu samayseen ee bannaanka naga hor timaadeen. 100% baan idinka mahad celinayaa reer Geed Ballaadh. Waxaan u malaynayaa markii degmada la bixiyey guri degmana ma lahayn, saldhig boolis ma lahayn, imkaaniyaadka ee maamul ku shaqeeya ma lahayn. Maanta laakiin xarun dowlad hooseynu dhex joognaa, xaruntii bilayska jirta, ciidankii baa idin jooga, taliyihii baa idin jooga. Inta idinka dhimanna waa in uun runtii isdaba socoto. Waxaa leeyahay Rooma maalin laguma dhisin, waqtigu maalin un ma yimaado, laakiin maalinba wuxuun baa ku darsamaya. Somaliland gobol baan ka nimi anagoo koona ku yaala, degmooyin fara badanoo runtii gobolkaasi leeyahay qaar baan xarumo degmoba lahayn. Halganku isdaba socdaaye, haddeer xoreyntu xaggaasay jirtaa.